Meeshaanna inaad imtixaan gashaan oo saan usoo fadhiisataan, dad badanaa naftooda u huray. Maamulayaasha iskuulka, gudoomiyaha degmada Moqokori, gudoomiyaha Tardo, hooyaha degmada Yaaqshiid, maamulayaashii, macallimiinta iyo ardada, dhammaan waxay u salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bacdigeed, maanta waxaan idigu nimid inaan digala qayb galno imtixaanka aad gelaysaan sideedaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay adinkana Ilaahay idii fududeeyo. Meeshaanna inaad imtixaan gashaan oo saan usoo fadhiisataan, dad badanaa naftooda u huray, dhiig ayaad imtixaan ku gelaysaan. Waxaan leeyahay adinkiiyo kuwa idiga dambeeya, insha Allah, inana kuwa idiga dambeeya ina cariiri ayna dareemin, adinkana aad hore u socotaan idiin rajaynayna, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa la garan karaa dad Soomaaliyeed oo meelo badan joogaan maanta fursadda aad haysataan adinka aana haysan, oo imtixaan aana gelayn, oo waxbarashada aad hesheen aana helayn, oo ilmahoodii intaan la ekaa qaarkood inta la wadaa, qaarna qarax lagu xira, qaarna dad inay qarxiyaan loo diraya oo cadowgu uu ka faa'iidaysanayaa. Adinka laakiin dhiiggii waalidiintiin iyo walaalihiin ayaa imtixaan ku gelaysaan maanta. Waa wax in aad sharaf lahaataan, imtixaan aad gashaan, waxbarashada kale aad u gudubtaan, macnaha iskama imaan. Waxay ku timid dhiigga waalidkiin iyo walaalihiin ood ogtihiin oo habeen kasta hadda intaanoo ardayaa tihiin. Waxaan u malaynaa qof xalay aabbihiis guriga usoo hoyto kuma jiro. Qof kasta aabbihiis wuxuu ku maqan yahay difaaca. Qofkii uu nool yahaba, kii kalena waa dhintay. Qofkii uu nool yaho marka aabbihiis waxaa difaac ku baryay inuu meeshan wax kaliyuu difaac ugu jiraa, macnaheedu waxa waaye inuu cunugiisaas uu waxbarasho helo oo waxbarto, dadka Soomaaliyeed oo berridee dalkan iyo dadkan ka mas'uulana uu noqdo waxa aabbihiis uu difaaca ugu jiro oo u baryaya intaas waaye. Marka waxaan leeyahay imtixaanka waxaan idgala soo qayb galnay, waxaan u malaynaa haddii Ilaah yidhahdo ka sideedaadka markaa dhamaysataan, ka dugsiga sarena intii nool, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo inaan idgala soo qayb galaan rajaynayna, insha Allah. Waana mahadsantihiin waqtiga gaaban awgiis. Saasaan idin rajaynaa. Imtixaankana Ilahay guna subxana wataala idin fududeeyo. Aad u mahadsantihiin.